Dalkaygay, jamhuuriyadayda bilan Jabuutay dalkaygay. Jannadii ifkaay Jabuutay dalkaygay, jamhuuriyadayda bilan Jabuutay dalkaygay. Jawiga noloshay jeegaan midnimoy, jawiga noloshay jeegaan midnimoy. Weligiinba jira Jabuuti, ku jooga wanaag Jabuuti, cadowgiin ha jabo Jabuuti, oo majiilaala baxo Jabuuti. Weligiinba jira Jabuuti, ku jooga wanaag Jabuuti, cadowgiin ha jabo Jabuuti, oo majiilaala baxo Jabuuti. Jannadii ifkaay Jabuutay dalkaygay, jamhuuriyadayda bilan Jabuutay dalkaygay. Jannadii ifkaay Jabuutay dalkaygay, jamhuuriyadayda bilan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka naga daawanaysin waa Ladan Cidi. Waxaa ka codsanaa haddaa ku cusub tahay inaad subscribe isar soo gaaro half million. Merci beaucoup. So guys, maanta see u eka horta fiiriyo maxaa ku labisanahay? What do I look like? So anyway guys, saa ujeediinba maanta waxaa ku labisanahay calanka dalkayga ee Jabuuti. Xagga waxaa u taaganahay inaan u dabaaldego maalinta xulka qaranka ee Jabuuti, maalinta ay qaadatay xorriyadda, maalinta ay Faransiiska ay ka bixisay dalkayga, maalinta aan xorownay, maalinta noogu farax qof walba Jabuutiyana maalintiisa ugu farxadda badan amaanta u dabaaldegooya. Waxaan leeyahay dhammaantiinba happy 27 June dhammaan ummadda reer Jabuuti. Waxaan leeyahay hambalyo again and again. Waxaan rajeynayaa insha Allah intaa inka badan inaad farxad kusii noolaatiin dhammaan ummadda reer Jabuuti, qof walba Jabuutiyana aan farxaddana Ilaahay noo siyaadiyo. Kulley xaggan saa u jeedin ma keligii ma dabaaldegooyo, keligiina ma joogi meesha, waxaa garbahayga taagan asxaabtay, asxaabtay dhammaan ila joogto.
Joogaan kaliya Jabuuti ma ka soo jeeda anaga.
Haa, maanta waa wada Jabuutiyaasana. Xarake dad xun lagumaba arke, alloo barakee reer Jabuuti, alloo barakee, barakee, alloo barakee reer Jabuuti, alloo barakee. Hahe.
Bisinka bisinka.
Maanta farxad kolley naguma yeero guys. Waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo. Markay kugu horeysay Jabuuti u dabaaldegaysayba? Macnaha dhal calan aa xiratid, of course waa garanaysa 27-ka June inay tahay, waa ogtahay, laakiin dabaaldeg ahaan.
Maya, ani markii igu horreysoo dhar calan intaan xidhay weligay aan u dabaaldegay weeyaan, ma waa markii igu horreysay.
Marka ay kugu horeysay aa Jabuuti
Laakiin mar waxaa sameeyey 2 sano ka hor, waxay ahayd waxaan iska duubay filterka markuu soo baxay keyga storyga soo dhigay, laakiin TikTok waxaas maleeyin markaas.
Okay, hay Kiki, adigana soo kale su-aasha ku jirta waa ku haysataa.
Ani Jabuuti u dabaaldeg iska dhaafay, Jabuuti qofaan ka saabta ada igu horeysid se ugu dabaaldegaa markii qof dhan maba kasaayiye. Soo aan hadeertaana ay ugu horeyso ku faraxsannahay inaa kula dabaaldegno oo calanka Jabuuti aan soo xirano, ma fahante?
May diyaar waay. Lulita, adigana marka ay kugu horeysay Jabuuti?
Markii ugu horeysay waa calanka Jabuuti aan xiranayo, aan u dabaaldegaayo, waayo qof Jabuuti ma baqaani, adile igu horeysay maanta.
Maanta dadkan anaaba u horeeyaba qof Jabuutiyana abreetid.
Maanta Jabuutiyana kulanayo marka.
Diyaar waay, wallahi farxada ii tahay kolley aniga.
Aqoonsi Jabuutiyana nala siinaa.
Waa kana walaalayaal, oo Jabuutiyeysanna maanta, ma garateen?
Su-aasha waxa waaye oo markii u horeysay u dabaaldegaysay miya ama markii u horeysay?
Markii igu horeysay waaye aan ku labisanayo calankan Jabuuti, weligii ma ku labisanin. Maantana dee waa ujeedaan si qurux badan aa ugu labistay, kacsanaya waana shidanaa, ma garateen? Soo reer Jabuutina xaalka ka leeyahay hambaliyo hambaliyo, sanad guure wacan, noolaada intay nolol jirto guys.
Jabuutay dalkaygay.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan shacbi weynaha reer Jabuuti. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. 27-ka Juun waa maalintiinii, waa maalinteenii, anaga dhan waa maalinteenii. So waxaan leeyahay qof kastoo reer Jabuutiya aad iyo aad kuga hambalyeynaya sanadkan sanadkiisa Ilaahay nimcadii barwaaqi bashbasha nagu gaarsiiyo.
Noloshay jeegaan.
Hambalyo, hambalyo dhammaan reer Jabuuti. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Noloshay jeegaan midnimoy weligiinba jira.
Waan salaamaya asxaabta dhammaan reer Jabuuti. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo 1001 jeer. Sanad guuro wacan. Sida reer Jabuuti jaake xarake dad xun lagumaba arke, allow barake reer Jabuuti, allow barake. Wakaasa guys, aad iyo aad aan igu hambalyeynayaa. Dee wakasaahe waa bashaalaynaa maanta. Inigina waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo meel kasta adduunka ka joogtay.
Hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda reer Jabuuti. Waxaa idin leeyahay hambalyo. Waxaa idinkugu hambalyeynayaa maalintiina xornimada oo ah 27 June. Aad iyo aad ugu faraxsannahay. So waxaa idin leeyahay hambalyo, cimri dheer, caafimaad aa idin rajeynaya insha Allah sanado badan oo intaan kasii qurux badan. Waxaa rajeynaynaa inaan idinla sii dabaaldegno. Hambalyo dhammaan reer Jabuuti.
Jannadii ifkay Jabuutay dalkaygay, jamhuuriyadayda bilan Jabuutay dalkaygay.
Guys, waxaan rabaa maadaama aan joogno meel beera, waxaan rabaa dadkan ajaaniibta ee meelahan joogjoogo inaan weydiiyo oo ku dhaho, anoo kuu sheegin dalkan wuxuu yahay, adoo calankiisa arkaayo, bal guess garee xaggee waaye makasteen. So waxaan fiirin doonaa dadkan ajaanibta jawaabtooda wuxuu noqon doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaya kulle Jabuuti waa dal yariisa waaye, badana dadka badanaa ma kasaayaan. So challenge ahaan uga dhigi doonaa. Waxaan rajeynaya inay dadkan kasi doonaan, ay igu ceebin doonin meesha, because waa ogahay dalkayga oo yaryahay, 1 milyan mar dhow gaarnay. Dhalano badiyano dadka, maxaa dhacay? 15 ani waan dhalaa, idinkana dhala walaalena, badiyana bata rabaa. Halkii milyan anaa kasoo maqnaad xaggana taaganay. By the way, intaa yar baa wax yaraa kaftana waaye. Ajaanibta weydii doona insha Allah. Let's go, guys. Excuse me, can I ask you a question? I'm doing a video a little bit.
Okay.
Just a very small question. And just can you guess this flag? What is it?
I don't really know, sorry.
Okay, I think Okay, this country, the name is Djibouti.
really know, but I heard. Okay.
Can you say just Happy Independence Day?
What happy Wednesday?
Happy Independence. Independence.
Oh, happy Independence Day.
Okay, thank you so much. Guys, saa ujeedin ba qofkii horreeyay uu garan waayay. Dadka badanaa ma garata, dadka Asia ku nool ma yaqaanin waa dalalka oo Africa ku yaalo. So dad kale badanaa sii weydiin doona insha Allah. Stay tuned, guys. Okay, I want you guys to guess this flag, where it's from.
Oh my God. Jump.
Wait, wait, Google kii weydiinoyan. No searching, just guess.
Is it Algeria?
No, it's not Algeria.
Can you give a hint?
Okay, a hint. Okay, the first letter is D.
D. Oh, Denmark.
No, okay, the second one.
Yeah.
The second one is J.
Second one. The Second letter?
J. Yeah, the second letter after D is J.
J?
Wait, what happened? We can see like Chinese boy. No, you don't need
How many letters are?
Yeah.
How many letters?
Okay, how many letters? By the way, it's a French country. It was colonized by French.
Oh, it was colonized
By French. So it's next to Somalia and Ethiopia.
Next.
Wait, wait, wait.
East of Africa. Mini sheegin ani dadka ku wareerayaan dalkayga. Saasaa la rabaa. Okay, I'm gonna tell you. It's Djibouti.
Djibouti.
Yeah, have you heard?
Never no.
Yeah.
You never heard about it?
Yeah.
Okay, it's D J I B O U T I. Like the spelling is like a French.
Ah. So what is that? The spelling?
The spelling Djibouti.
Djibouti.
Exactly. Yeah. Thank you so much, guys, by the way.
Thank you. Sorry.
Okay, it's fine. Can you guess this flag? Where it's from?
Not sure.
Not sure. Okay, it's Djibouti.
Oh, okay.
Okay.
Where's that country from?
It's in east of Africa, next to Somalia. Exactly. Can you just say Happy Independence Day?
Oh, happy Independence Day.
Thank you so much. Finally guys, after the dabaaldeg qurux badan iyo wax walbo aad soo fiirsateen, waxaan rajeynaya inaad ku raaxaysateen. Midda kale, dhammaan ummadeeda reer Jabuuti waxaan leeyahay jiroo jooga, noolaada, farxaddan farxad kasii badan ani rajeyn doona insha Allah, iyo kheyr iyo barbash iyo barwaaqo iyo horumar wacan oo wanaagsan. Dalkaygana waxaa leeyahay jiroo joog, Jabuuti ha jirto, ha joogto, ha noolaato insha Allah. Farxad walbo naga muuqata iyo maanta farxad walbo qof walbo Jabuutiyana ka muuqata, waa dareemi kartin qiimaha maanta ay nagu leedahay iyo wax walbo loo soo maray iyo dhibka loo soo maray si xorriyadda loo helo iyo farxadda intaa leeg insha Allah. Guys, sanadkan iyo sanado badan oo soo socdaba horumar ayni rajaynayaa, farxad ayni rajaynayaa iyo nabadda Ilaahay ha noo sii siyaadiyo insha Allah. Waxaan leeyahay gaasaana niga sii tegi doonaa muuqaalka xiga inta kala kulmi doono, saas iyo nabadgeliyo. Bye bye, au revoir.
Jannadii ifkaay Jabuutay dalkaygay, jamhuuriyadayda bilan Jabuutay.